12-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacankudhiiglayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal, 23 jir ah, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Cabdiraxmaan, 32 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Bay. 3, Siyaad Xasan Faarax, 41 jir ah, ina Mako Hayashiil, ku dhashay Jubbada Dhexe. 4, Sharmad Aawow Maxamed, 39 jir ah, ina Aamino Shariif Abuukar, ku dhashay Bay, kuwaasoo xeerka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaana ay abaabuleen fuliyeenna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee ka dhacay maqaayadda Beder iyo meel suuq ah oo ka agdhow shirkadda Dahabshiil ee degmada Baydhabo, halkaas oo ay ku naf waayeen 80 ruux oo shacab ah, 45 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyadaas oo ka dhacay degmada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii labaad 2016, waxayna ku xukuntay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dil toogasho ah. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii saddexaad 2016, waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad xukunsanayaasha. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii afaraad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay racfaanlayaasha sare ku xusan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in ay yihiin kuwii abaabulay fuliyeyna qaraxyadii mantaanaha ahaa ee 28-kii bishii labaad 2016 ka dhacay degmada Baydhabo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabillaahi tawfiiq.